Maalin cusub weeyaan iyo waa cusub, new era oo u dhashay Lamine Yamal. Instagramka wuxuu soo geliyey ugu dambeyntii asagoo yacni dhoola cadaynaya, yacni la dhoola cadaynaya dunida, oo baryahan uu dareemayey in dunida Barcelona dhan, Barcelonistayaashu dhan ay ku kacsan yihiin buu dareemayay. Laakiin saacadii ugu dambeeyey gabdhuhuna way u alalaasayeen oo reer Barcelonistaha ah, wiilashuna way u sacabtumayeen markii ninkan saacadii ugu dambeeyey uu soo afjaray xiriir gabadhii kala dhexeeyey. Marka ninkan wuxuu intaan kadib maqaarkan usoo jeesanaya. Ninkan waxa weeyaan dharbaaxsho kulul baa waxaa loo geliyey Madrid, waa loo fafagtay, waa la jajuubay, indhaha laga galgalay, banooniyaasha laga dafay habeenka, khaladaadka ugu badan banooniyaasha lugtiisa labaad laba jeer kubadda laga qaatay, si kastaa loo galay, waana la garaacay kooxdiisa asagoo waxba aan kayn ciyaarta. Cashar buu ka bartay meeshaas, wuxuu dareemay inaanu banoon usoo jeedin. Waxaas dhan waxaa keenay mataqaanaa seasonka bilowgiisii Neymar uu la soo kulmay, ciyaar ciyaari dhidheelu la soo kulmay, maanu ahay ninkiisa kala soo dhaafay. Sacuudi wuxuu yidhi: "Gabaray, inaan jeestaan dareemayo ayaantan waa ku kala tagayna." Wuxuuna sheegay xataa gabadh inaan isagu khiyaanin, waa soo dhamay xiriirkeeda, bes jibaalkii usoo jeesanayaa wuri. Inkastoo dhaawac uu ku laban yahay cunugan, dhaawaca ku laban ninkan oo uu yacni ku ciyaaraya xanuun, qaliin buu ka ordayaa inuu galo saacaddan, ciddan ha ka tagin uu isleeyahay, iidaa laga kala maqan yahay. Laakiin Lamine saacad ugu dambeey wuu dhoola cadeynay, duniduna aad buu farxsatay. Waxay leeyihiin: "War wiil gabadhaaba naga wareerinaysa," bay lahay ayaantan. Ya weliba saacad ugu dambeeyey gurigan xataa waxaa la islahaa labadooda u guuri doonaa, gabadhaa iyo isaga. Saacad ugu dambeeyey Lamine Yamal gurigiisa cusub oo Gerard Pique iyo Shakira ku noolaan jireen ayuu la wareegay, gurigaas oo uu ku iibsaday lacag dhan 9 milyan. Ya waa guri waqti dheer ay soo wada joogeen Gerard iyo Shakira intaysan kala tegin. Marka hadda gurigaas waxaa la sheegay inay kula noolaan doonaan saaxiibadiisa iyo sidoo kale ilma adeeradiisa oo garab taagan mar walbaad arkaysaan. Marka waxa weeyaan gabadhii waa ay kala hareen. Waxa weeyaan ninkan waa ninka Instagramkiisa ku haysta taageerayaal gaaraya ilaa 40 milyan. Gabadhan si joogtay ciyaarihiisa baryahan ugu soo qaybgalaysay, laakiin saaca ugu dambeeyay uu ku kacay, wuxuu yidhi: "Yaa waxa weeyaan burficii baad iga reebtay ayaantan, inay Madrid aniga madaxa iga galaan oo ay aniga igu maadsadaan oo lay fafagto, yaa adaa ii keeni," uu leeyahay, idheedheel. Marka waa arki doonaa kolley, weli wax badan oo dabeecadiisa inuu bedela u dhiman, weli laysma gaarin. Ninkan wiishkiis weli ma yar hadda hadduu goorra kusoo baraarugay. Weli ninkan waxaa la rabaa garbiis inay joogaan dad la taliyaal oo aad u fiican. Ronaldo iyo Messi way fiirin, waxay cunugan bano waxa ka qabsanaya yidhahdeen haddaanu isagu isaga ciyaarin waayihiisa quruxda badan.